Dalkan inuu baabiyo rabaa oo micnii xoog ku qabsado.
Waay, adiga muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Haddii Etoobiya maanta halala dagaala, Xasan uu ku yidhaahdo dalka laga difaaco, qorigaaga ma qaadanaysaa oo ma la dagaalamaysaa?
Maya, maan Xasan weliga ma aaminaan sax. Ana Xasan weliga ma aaminaan, fanta. Xasan nin la aamini kara ma aha, nin dad dantiis ka shaqaynaya ma aha. Ninkan waa nin munaafiqa weye, Ilaahan ka baqin oo rasuul iyo waxaan diin aan ka xishoonan waaye. Maalmo bisaarkaasuu taagan yahay. Ilaahay maqaadirtiisa hataa wejigiista waa bedel. Qofka baniaadam markuu qof insaan yahay oo runloo yahay, wejigiista waa ifaya. Laakiin madaxweynaha ila fiiriya, madaxweyne wejigiista ma ifa maanta.
Muxuu la ifi waayey madaxweynaha Soomaaliya wejigiisi?
Madaxweyne wuxuu la ifaya beenta maalin walba uu soo ninkan wuxuu ismoodaa si shakhsi caadi isma. Ninkaan shakhsi caadi ma aha, waa nin madaxweyne waaye. Ummad dhan baa macnii waxa isu yahay madaxweyne uu yahay, mas-uuliyad baa loo dhiibtay. Maalin walba waxaan iga daran ba asoo been sheegaya. Hadduu xafiiskiisa fadhi lahaa oo soo daldal lahaa dhib maalin war meeshii cibaadada lagu talgalay, hataa markii banaanka lagu sheekeynaayay, mar qof hadduu masaajidka galo waa beed Ilaahay, waa cibaadada lagu talgalay in Qur-aan lagu akhristo, salaad lagu dugto, Ilaah lagu barya lagu talgalay, fahanti? Waa istaagayaa, waa soo daldalaya. Hadduu wax soo daldalaysa, xafiiskaada fadhiiso, Ilaah ka baq.
Waay, xafiiskiisi maxaa u diiday madaxweynaha inuu ka soo daldalmo?
Mar tan lala yaabaya macallin taas waaye. Xafiiskiisa ninkaa waxa u diidaa la yaabanahay waayo macnihii masaajidkan dadkii imaamkii ku haystaa oo cibaadada iyo dadka wax bari lahaa oo dadka uu nasteexay lahaa oo dadka wax uu sheegi lahaa buu hortaagaya, mafaanta? Marka xafiisku wuxuu diiday ninkaa waa lala yaaban yahay. Ninkaa markaa tiisa dee ka gudbo, aniga nin kale u jeesto waxa waaye ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ah, kheer la siiyo, Ilaaha caafiyo, lugtaasna Ilaaha kasoo caafiyo.
Amiin.
Niyow tareenkan meel wuxuu ku socdaa jaxiim buu ku socdaa. Fa tareenkan ka bood, tareenkan xilli xunaa soo kortay. Haddaa mar soo fuul hataa ka meelan ka daydayan lahayn, fahanta?
Aad iyo aad, ku soco.
Mi maqashaa? Marka macallin waxaan leeyahay Cabdicasiis oo meesha meel lagu kala tegi waaye, hadhow anaga cid lahana soo dhigin, qof walba wixiisuu ku dhegan yahay, mafahanta? Aniga waxaaya gacmaha ha ka bixinin. Niyow asxaan sameeyey, Ilaahay horta khayr ha ku siiyo, Ilaahayna ha kuusoo nabad celiyo. Stateka madaxweynaha ka tahay, dadkan iyo dalkan adeeg ku sugayaan. Shalna meesha aad taagneed maanta inaad taagnaanta la rabaa. Qof mar walba hadduu run uu nool yahay, Ilaah uu kuuri dadka islaamka macnaa garab galaayo. Niyow wadaa soo laawatid, Ilaah ku nabad keeno. Niyow ninkan khafaarihiisa iyo qorshihiisa ninkan lama aamini karo, asay xaalad ku xun tahay, meel uu qabsado laa mafahanta? Ninkaas xaaladiisa arrintiisa bas macnii meel uu ku hagaagsan yahay male. Ninkaasaa meel uu socday meel kale kala garan layahay, maalin derbi uu qabsanaya. Ninkaan ka har, ninkaan kaana ku leeyahay doorashadaada qabso si dadkan iyo dalkan au hogaamisid, mafahanta?
Ma aaminsantaha adiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu jecel yahay Lafta Gareen, caano uu u shubaayo?
Wallahi macallin waa been kuu sheegi maayo. Ana markaa fikraddeeda ka hadlo, Xasan Shiikh waxaan ogahay haddii maanta Cabdicasiis jaanis uu ku helo, wallahi inuu jaaniska ka faa'iidaysanayaan waa ogahay, mafahanta? Mana cafinaya ninkaan, fahanta? Haddii nolol oo dhimasha ay tahay hataa ninkaan waa kala tuuranaya, fahanta? Ninkaan nin ma rabo oo stateka soo istaagayo oo stateka dantiisa ka hadlaayo oo dhahayo dhulkaan anagaa leh, cidna manala sheegan karto, nin dhahayo ninkaan ma rabo. Hadda macni ninkaa yar la gorgortamaayo, talishu wuu diidan yahay inuu khiyaanu rabaa. Marka adigu suu ku ogolaanayaa ninkaan, mafahanta? Ninkaan waxaa fiican ninkaan banaanka laga taagnaa. Ninkaa asiga ma qarsan karo ninka cadowgiisa nin kale. Haddii maanta uu meeshaan taagnaan lahaa Cabdicasiis oo arrintiisa ku taagnaan lahaa, maanta wuxuu doorashiisana waa qabsan lahaa, banaankaasuu taagnaan lahaa, waa la iska celin lahaa, mafahanta?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa?
Macallin aniga waxaan u baaqaya horta waxaan u baaqaya horta qof walba horta meel buu leeyahay. Niman qof walba state buu kusoo jeedaa. Had stateka oo dhib ku jiro oo xaaladiisa oo la qiyaasi kara anaga waaye. Dadka mar walba dhibana anaga waaye. Dowladda mar walba dowladda meeshaan ay imaadana waxa dhib ka taagan yahay Shabeellaha Hoos waaye iyo saddexdan gobol state ah, saddexdaana dad loo la'yahay. Waxaan leenahay siyaasiyiintan intaa iska dayno. Anaga waxaan leenahay shicibka inay kacaan waaye. Markaan shicibka inay wax isku yeelaan, horta shicibka haddii oo iswada raacaan dadkan waa la toosin karaa, mafaanta? Waa macnaa inuu qof fiican mala waynaya dadkan intaas qomiyadooda dad fiican lama waynayo oo dalkan hogaamiyo, mafaanta? Marka waxaan leenahay niyo meesha ka kaca dadka, qof walba statekiisa waa haystaa, yaana aniga cidlana la soo istaajinin. Dadkan oo islaamka meeshaan degan yaa dhib hadda dhib intaasa ugu filan Soomaaliya iyada hadda macni laisku soo aruurinaya, mafaanta? Nin walba meel uu dejan, nin anaga ugu darnayn anaga meeshaan Ilaah noo hagaajiyo. Cabdicasiisna waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, meeshaan Ilaah kuusoo nabad celiyo.
Midda labaad waxa waye, Xasan Sheikh weligaa ha aamin. Xasan Sheikh hadduu qof Soomaali, hadduu qof asiga kasoo haro, lama aamini karo, mafahamtay?
Waay, Etoobiya ma arkayse hadda way soo gashay, sideed u aragtaa marka? Macnihii ma ku faraxsan tahay mise waad ka caraysan tahay? Ugu dambayn mar kale.
Macallin horta ani macallin Etoobiya kama caraysni. Etoobiya shalay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu joogo waa joogtay, nidaam bay ku joogtay, si dowladnimay ku joogtay. Heshiiskan wuxuu ahaa Farmaajo yani inuu 2024-ka dawayaaqada meeshaan ka saaro, nidaam sharci ah dowladda lagu saari lahaa, ciidanka Eritrea la keeni lahaa, Soomaaliya isku filnaansha inta ka gaaraysa dadkaa meesha nagu soo jeegi lahayn, waana sii bixi lahayn, fahanta? Laakiin Etoobiya ma hadda meesha inay soo gasho waxaa sababay Xasan Sheikhaa sababay. Xasan Sheikh anigana kor wuxuu nuu naadinaya Etoobiya cadow baa Etoobiya nagu soo duushay, asigana hoos uu gurguurnaya, wuxuu leeyahay Etoobiya heshiis il gala saa ilgala. Ninkan asiga intee aniga uracna sheeg mee qof waay ninkaas xag meel loo raaca la garan lahaa, fahanta? Aniga Etoobiya wax dhib ay noo keenaysa mala. Aniga waxaa noo daran masaari noo daran oo baahan oo gaajaysan, masaariyadaasaa noo daran aniga, laakiin Etoobiya dhib ma noo keeni maysa.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Rabulciza Kasakow, ma arkayse waxa uu ka soo jeeda, haddaanan khaldanayn, gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka soo jeedaa, stateka Maryland. Dad fara badan ayaa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Dadkaasi janis baanu siin doonaa. Walaal baa qadka ku jira, soo dhaweynaynaa. Haddii telefoonka aad u dhowdahay, soo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
Adanow, alxamdulilah, halka fiilayniyow waywa halka dhiigahay meel marahay marka walyar oo kaadinga ayaa ku era.
Waay, telefoonka usii dhowow, hadalkaagan isdaba dhig sida lagaaga bartay.
Hortii dareemayd ma.
Maasha Allah, nin taariikhda dhaqanka yaqaanaa tahay Mayland.
Aniyow may waha si taariikhdan iska faylana oo ma dhaqanka maytan iska faylana, way waha siyaasaddan iska faylini, hase ahaatee way waha wala ku ere way boqol ku ere lankan dadkan le raw reer Mayland Koonfur Galbeed iyo wal ku ere Koonfur Galbeed way balaan miyow ana way baba murug iyo ololiyow yahay idaacadan oo intu ku hadalaas dadka ku hadalaw dadka hadalaayo oo choli dhiga way waha 70% maya Mayland ma ah dad kale oo maxaa ew idaadiina lan una kasaanano qabiilshii kasaanano meelaha kujeeda kasaanano iyo ku hada iyo hor jooganin weliba loo maylaray madagii gorodaaso madagii gorodaaso dheefadaas lan una wiji kasaanana nin hor surun, balse laakiin ku hadalka kiidan i warqaadashada tiidan unuunka liidan 70% unuunka liidan meelu inta badan ku hadalaasaan aragi way ku hadalay inagu afbuuxa ku hadalaw yarkan hadda hadalaayo isuuna reer markee hamari meel rooga ku hadalaw meeshi bilaamayto reer Baydhow ayana badana anta ku hadalaaso hadaladii aan aragi sediidan qof aan badan mayleengna Soomaali kala baryaw wala wijigiyo gordaayan hadalaayana maylengu haasinimo iyo isweelweel oo ismoogmoogaysiis iyo waaba aqoon daro ay walba leen fiirsadaana ani way baan maleeyahay haasinimata may weelay walaadi hoon qiimayaan hanun war makiilile hoobada ada qiimaysadaasoo uleesaa saaradaas le qiimay korta hadalka iyo dareensho jiidaas. An hadde way roogaha goboladan dhahaya rooga halki hamiino haku aada idaadan hanku reer doog hanugni horta doog hanugna iska faylayna ma walbana ku hadala.
Telefoonka wax yar dhegta u dhaweey, telefoonka wax yar ku soco, afka u dhaweey ha.
Halkii maro halkii hamiino idaacadan oo aan hadalna ilaahay loog ilaa lisa yaa ka deere ama dibley jart ama dibley jart haga ama leila gala doona dibley ama jardiba lisa ama dili deero toosan bari gale walba aan jarnaan ogaad haddii dareenka sida ana kolley dadka dhon saana hadda badan ee saana maleew, laakiin dad dhaftahan ee aqoonyahan ee oo xaaladda meel marahayta og iyo jeran oo maylenka buuhan, khaasatan madi maylen aan saarnaad iyo ka buuhan hadaladii oona ling argaana, qoraaladii oo ling argaana, odsho liin dhegeysadaan oo gubaabintiyo iyo milmi dad ni dhegeysadaan ini kale ling ogaadana jiraan. Idaadan way waha dadka isku hadalaayano bare bulshada hagalaayano Facebook hagalaayaan ku af dheerto waana kumaana badanta aan reegay reer maylen way la way lahaa fadhiga ku kaha idaadan ku hadala, fadhiga ku kaha war adduunkan siin ku dhegeysadee, fadhiga ku kaha idaadan ku hadala.
Sida migil i balaan dhalinyaro i waayel fadhigay ku koyda haddaan ku hadaloy kow tamadian antunku guduba way la hadalay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen way ballanaan Ilaahay ka caafi, Ilaahay idin shay, Ilaahay caafimaadaas insha Allah, Ilaahay ka caafi. Ana Lafta Gareen markii la doorday goboladan dhahaysanka jari, madii la doorday Lafta Gareen dadka eetaan ku horjeeday oo runti rabbi dadka jeed ee dhigdhiibaya ka jari. Taageerada anka buuta Lafta Gareen bilaawatay way waxay tahay 20 sanan oo jaro isbaaro diiday, 50 sanan oo jar isbaaro ma ogolaada markii raay goboladan dhahi roogayaana maay i mahaatiri magaalada aan roogi madaasalka taageeri. Weliba dadka iska diris hayne markaas isla jarni way hayna oo isku shaqado iyo isku meelo hayne way haynaha dadkan reew markii la era lukubaha reer liisaameed hayni oo isku shaqado hayne eed mu'aaradnimadan ka dheereeyay anta magaaladaas roogdi maa i mahatiri markaasaa la taageeri. Taageerada Lafta Gareen markaasaa bilaawtay walaha ku sokeeyay oo tallaabooyinkuusu qaaday ha bilaawtay hadda, balse laakiin may dib andhiidayihiin markii ciidamadan uu la seeday oo Hamar ciidamadan la seedeeyay unugan garabka Itoobiyaanka aan ka dheganayaalin shay ciidamadu shaamishuutar ku weedeen meelijiyeni oo us meelijiyey. Wallaahi geesuga aan meelo bulsho oo dhalinyaro badan iska koeso iyo roogayihiin geesuga wali meele oo liiska foodaya siyaasadii oo liisku lamba meeli mucaaradiyo ilaka foodaya waaye shaqada ee walige meeliya shaay ee laka dhiibay oo abataan shaay ee laka dhami madi Lafta Gareen ciidamadaas jeey ani meeli ka dhiibi kala ana dhon shishal badadiya ka eri ana dhon lan barafangan shishal gobobnadiis taageeradaas iyo ciidamada iyo megelnimadaas usamarahan la degi, balse laakiin aksije diba ninku ye ninku aamusi hadda walanu ka ogna male weliba khayra ka tuumayn walkale ka tuumayn male, balse laakiin diba ninku aamusi. Madaxweyne Lafta Gareen way balanaaha lan siyaasi e akhyaar e afgaaban khiyaanalown hayna beenaalan hayna oo megil i balaan waayel i waala dhati oo laga kalsoonyaata waylanaha kursiga siyaasinimada meelkii la galaasa kii la galoy, balse laakiin kursigan Koonfur Galbeed iyo masiirkan Koonfur Galbeed way waha meel cad ku surinaw dardaaru masiirkan Koonfur Galbeed meel cad ku surinaw awayba idaado iyo sheegooyinka ku dhegayne ani jasiir iyo baraaw iyo dhulkun dhahayta 100,000 goos lahadiji doona oo sida xaalad hatan muuqatoona meelungna haddii qabiile ku kadalowshay lidiidaw qabiil hangaan ka hadalay haddii ana ka dembe ka galoona way qobsadeen raargelinta iyo wajishaani mare la boqolkaas qof oo meeli lahadijiyahay un wayn aan aaminsanaha ini heewiyeyn id kalanka jarni heewiyeyn lahadijowkaasna lamaaginyi ka beerow oo qofka way bajaraha haddii dagaalamaw hataa bees iska dagaalamaw dhaawashay iyo ciidan shay us anjabaayo haduud us.